Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo soo badan oo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay shax cusub oo la yaab leh, taasi oo ku wajahaya xilliga kala guurka gudaha dalka Soomaaliya iyo qaabka u qorsheynaya dalkan in loo jiheeyo siyaasaddiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xog dhammaystiran laga helay inuu iska casilayo kursiga golaha shacabka, uuna doonayo inuu isku sharaxo madaxweynaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradka gudaha dalka oo si weyn uu kala qaybsama aragtimida oo ay qaataan xilli xasaasi ah, iyadoo qaarkood ay gaareen magaalada Muqdisho, kuwo kalena ay qorsheynayaan halkaas inay tagaan. Haddaba waa maxay waxa ay mucaaradku isku fahmi waayeen? Maxaase keenay khilaafka xilligan? Ma jiraan waxay isku fahamsan yihiin? Muqdishose kuwa tega maxay doonayaan inay ka shaqeeyaan? Warbixinta ayaad uga bogo doontiin. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhabarka ka toogatay xubnaha mucaaradka iyo guud ahaana siyaasadda ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii go'aan adag oo lama filaan ah ay dhegta uga shubtay. Haddaba muxuu ahaa go'aanka ay la wadaagta? Warbixinadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share nasiya, waadna mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka ugu sarreeya dalka ayaa qaata go'aan kama dambaysa, kaasoo guud ahaan dhagaha uga furaysanayaan inay maqlaan fariimaha iyo hadallada ka soo yeeraya dhinaca mucaaradka iyo kooxaha ka siyaasad duwan ee gudaha dalka, iyo qaarkood fariimo uga yimid dowladaha dunida, kuwaasoo ugu baaqayay in guud ahaan ay kusoo laabtaan xayndaabka ay ku doonayaan inay door weyn ku yeeshaan mucaaradku habka loo jahaynayo doorashada dalka, maadaama aysan jirin doorasho iyo isfaham buuxo oo xilliga kan dhex yaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa hore ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kulamo ku qaateen gudaha magaalada Muqdisho dhowr jeer. Ma jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay, waxaana taasi sii sababtay inay sii kala fogaadaan. Qaarkood ayaa ku kala qaybsamay aragtida iyo sidoo kale fikradaha ay madaxweynaha isla hor yimaadeen. Qaarkood ayaa sidoo kale axsaabtii ay ku midoobeen iyo xisbiyadoodii ay ku kala baxeen, kuwo cusubna oo hor leh oo samaystay. Waxaana xilligan la dareemayaa inuu jiro go'aanka oo madaxweynuhu qaatay oo ay ka mid yihiin dhowr qodob: dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod, dastuurkii dhowaan baarlamaanku ansixiyeen inuu yahay biyo kama dhibcaan, qof kastoo isku dayda inay falal ammaanka ka dhana iyo dhinaca siyaasadda gudaha tallaabo in adag laga qaado, in lagula xisaabtamo qof walbaahi dembiga oo ka galaya dalka, sidoo kalena aan la aqbali karin wixii hadda ka dambeeya dacaayad iyo sidoo kale hadallada raqiista ee mararka qaar ay siyaasiyiinta Soomaalidu isticmaalaan. Ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ay dowladdu gaarto uu yahay mid soconaya, aysana jirin wax ka dambeeya sharci dejintu ansixintii ay ansixiyeen dastuurka iyo saxiixa madaxweynaha. Sidaas daraaddeedna hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday qorshaha ku aadan doorashada qof iyo cod oo laga fulinayo ugu horreyntiiba maamulada weli doorashada aan gelin sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo horena lagu guuleystay in golaha deegaanka gobolka Banaadir doorashadiisu ay si xor iyo xalaala 54 sano kadib u dhacdo. Gudoomiyaha baarlamaanka dhinaca kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah mas-uulka ugu sarreeyey ee dhinaca baarlamaanka, door weynna ku lahaayay dastuurka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey, ayaa xogaha laga helayo Villa Hargeysa waxay xaqiijinayaan iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu gaaray qorshihiisa kama dambaysta ee gebi ahaan uu isaga tegayo xildhibaannimada iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya baarlamaanka. Inkasta oo ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee baarlamaanka wakhtigooda uu dhammaanayay, balse dastuurka dalka ayaa ogolaanaya inay sii shaqeeyaan tan iyo inta laga soo dooranayo xildhibaanada cusub ee dalka hogaankiisa la wareegayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isu soo taagaya xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu doonayaa kadib Laftagareen inuu noqdo madaxweynaha xiga ee hogaamin doona bulshada Koonfur Galbeed oo muddadii ugu dambeeyey ay hareeyeen khilaaf, kala fogaansho iyo sidoo kale wadajir la'aan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay kursigiisa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso muddada sanadka ee iyagu ay u ogolaanaya dastuurku in la helo mas-uul cusub ee si hogaamiyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiir.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan ay dowladdu ka shaqeynayso sida u qaba lahay hogaanka baarlamaanka, maadaama dhowaan oo noqdo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka warar kale ay sheegayaan hadduu iscasilo Sheekh Aadan Madoobe xilligan kala guurka inaysan dhici doonin doorasho la qabanayo, maadaama baarlamaankiiba ay fasax iyo sidoo kale siyaabo kala duwan ku kala maqan yihiin. Balse hogaanka baarlamaanka ayaa waxaa la wareegi doonaa guddoomiye ku-xigeenada, kuwaas oo sii maamuli doona howlaha baarlamaanka muddada sanadka ay doonayaan inay sharciyan ay u sii jiraan, ilaa iyo inta laga gaarayo baarlamaan kale oo bedela midkan, kana shaqeeya danaha dalka, gutana waajibaadka qaran ee ka saaran. Dhanka kale, wararka ka imaanaya mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid ah Jubbaland iyo Puntland ayaa xaqiijinaya in lagu kala tegay aragti mida oo laga gaaro arrinta masiiriga ee dalka Soomaaliya. Mucaaradka qaarkood ayaa iska ogolaaday muddada sanadka ee uu dastuurka hadda la ansixiyey u ogolaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay ku shardiyeen in arrintaasi lagala fadhiisto madaxweynaha, loona sheego in muddada sanadka oo keliya uu haysto, sidaas daraaddeedna hadda uu arrimaha la xiriira doorashada uu gudagalo, ayna doorashada noqoto mid laisla ogol yahay, una ka baxo arrinta keligii geed go-aanka ee uu doonayo inuu isagu wax walba ay ka bilowdaan ayna ku dhammaadaan, halkaa kuwo kale ay gebi ahaanba ka soo horjeedeen muddada halka sana ee dowladdu ay wakhtigeeda lagu daray, ayna ku tilmaameen baatil dastuurkii dowladdu ay hore ugu dhisneed ee 2012-kiina ay dhaheen kaa keliya ayaa ka jiraya gudaha dalka, mana aqbalayno in dastuur kale ay xilligan dowladdu nagu maamusho. Waxayna walaaca ay qabaan haddii arrintan ay suurto gasho in Villa Soomaaliya ay sii samaysan doonto waqti kororsi cusub, maadaama xilliga kan waxa ay ku doodayaan ay tahay inay tahay qodob dastuuri ah oo dastuurka dalku u ogolaanayo dhowaan ay ansixiyeen labada gole, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda in arrintani ay si weyn ugu kala fogaadeen, ayna sababtay inay ku kala tagaan aragtiyo dhowra oo ay maalmaha soo socda ay doonayeen inay shirar uga yeeshaan magaalada Muqdisho. Balse weli waxaa jira rajo la qabo ah inay tegi doonaan Muqdisho, halkaasna ay shirar ku yeelan doonaan ayna uga hadlayaan xaaladaha ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay si lama filaan ah dhabarjebin xoogan oo la yaab leh ku samaysay mucaaradka Soomaaliya, waxaana ay si cad loogu wargeliyey inaan marnaba la aqbali karaynin in dalku xilliga kan uu galo qas iyo fawdo, lagana soo horjeesto dowladda xilliga ka jirta. Waxay sheegeen in loo baahan yahay nidaam kasta iyo tallaabo kasta oo siyaasiyiintu ay qaadayaan inay noqoto mid la og yahay habka ay u qaadayaan, aysana dhicin wax xiisada colaadeed deegaanka ka dhali kara. Waxay si weyn ugu baaqeen xiisadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Koonfur Galbeed, walow ay sheegeen inay yareed dhibaatada halkaasi ka dhacday, haddana inaan loo baahnayn in deegaan kale oo ka mid a gudaha dalka ay dhibaato noocaasi ama wax u dhowey ka dhacaan. Siyaasiyiinta qurba joogta ee muddooyinka ugu dambeeyey dadaalka xoogan ku haya dowladda kuna dardargelinaya culaysyadana saaraya ayaa qaarkood si gaara waxaa ula hadlay dalalka ay ka haystaan baasaboorada, waxaana dhammaan siyaasiyiinta qurba joogta ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya dalalkoodu ay ku wargeliyeen haddii ay ku lug yeeshaan qas iyo fowdo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, ayna caddaato maxkamadaha dalka iyo cadeymaha bannaanka yaalna ay ka soo baxdo in guud ahaan ay suurtagal tahay in laga laabto baasaboorradooda. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa hore u sheegay cid kasta oo ku sifowda inay falal amni darra iyo sidoo kale khalqal siyaasadeed iyo mid amniba iyo xiriirka caalamiga ah oo dhaawaca loo geystiya gudaha bulshada dhexdeeda ay tilaabo adag ka qaadayaan. Waxaana hore digniin culus loo siiyey siyaasiyiinta qurba joogta ee haysta baasaboorada ay doonayaan inay xilalka dalka ay qabtaan, balse waxaa loo ogol yahay oo keliya, sida dowladdu ay sheegtay, beesha caalamkuna ay ku wargelisay inay si nastahan u wajahaan siyaasadda dalka, u qabsadaan kuraastooda, balse marnaba iyagoo wata magaca dalalkooda ayay safiiradu ku wargeliyeen inaysan dhici doonin inay tallaabo khalqal iyo dhaawac weyn u geysanaysa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee asaliyan ay ka soo jeedaan inay dowladda markaasi ay sharciga ka haysato ay ku fiiriyaan. Arrintan ayaa waxaa dhabarka ka taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah, kuwaas oo ku dardargelinaya dhammaan dowladaha kale dunidu inay la qaataan inaan xilliga kan dalka Soomaaliya aan mar kale la gelin colaad culus, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga cabsi qabay in dalku uu galo xiisad colaadeed iyo mid siyaasadeed culus. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda lagu wargeliyey in wax walba oo la qabanayo la waafajiyey nidaamka, aysan dhicin wax loo magacaabo dictatornimo ama go'aano gaar ah oo dowladdu iskeed u gaaraysa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay beesha caalamka inay ku filan tahay danaha gudaha dalka, sidaas daraaddeedna aysan marnaba aqbalaynin in siyaasi iyo sidoo kale qof ajnabiya toona ay faraha la soo galaan arrimaha siyaasadda ayna u sameeyaan habka loo jaangoynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada weli dadaalada xoogan oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo xubnaha mucaaradka ee ka jira gudaha dalka, waxaana sida muuqata uu ku guulaystay inuu kala jaro xiriirkii ka dhexeeyey beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantiin.